Abaaro baahsan kaasoo saameeyey dadka iyo duunyada halkaasi ku nool. Gudoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in dadka shacabka ay ku nool Ceelcadde ay dhaafeen xoolihii ay haysteen, ha yeeshee aysan haysan wax ay cunaan imikadan, loona baahan yahay in kaalmo biniaadinimo lala gaaro. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in maamulkiisa ay garab istaageen dadka shacabka ah ee ku nool Ceelcadde, balse itaalkooda aysan gaarsiisinin in dadka oo dhan ay baahi tiraan.
Xoolaha iyo beeraha waxaana lafdhabar u ah, weliba xoolaha lafdhabar u ah. Beerta keliya oo ay beertaan oo ay ku nool yihiin waa xoolaha. Xoolihiina hadda iyagiibaa hadda gabaadsi ah oo gacanta inay ka marmaan taagan, waayo abaartii markay ku dhufatay wixii geel ahaa meel alla meelay ku sugan yihiin hadda lama yaqaano, waa lala cararay oo dhankan hadda koonfurta xaggeeda lala aaday. Loona horeyba umaba jirinoo horeyba abaaraha ayaa u laayay. Wixii ari ah baa hadda meelaha jooga, iyaguna hadda cudur iyo waxaa isugu yimid diif baa isugu timid. Marka niga waxaan ku dhihi karnaa meeshaan wax hadda laga sheekayn karo oo gobolkan hadda yaallo oo laga sheekayn karo oo ii sheegeen hadda la dhihi karo waxaas dhibaatadii waa isugu timid gobolkan. Biyaha horta waa saddex qaab bay ahaayeen. Qaab webiguu ahaa, qaabna wuxuu ahaa matoorada meelaha ii sheeg magaalooyinka ku yaallo, qaabna wuxuu ahaa duurka oo waraha ah. Xilligan oo kale waxaa loo baxsan jiray biyaha waraha oo duurka, maadaama ayna xooluhu meelaha hadda magaalooyinka ayna gaari karin, aad xaalufkooda u badan yahay. Haddee waxaa kaalmayn jiray duurka biyaha ku jiro oo ka fogfog magaalooyinka. Kuwii ayaga ahaana hadda waxaa weeye waa u dhammaatay biyahaas, waxaa la dhihi karaa waa u dhamaatay. Marka meel cidlaa bay hadda dadku taagan yihiin niyow, Ilaahay unbaa ka bixin karaa abaartan dadkaan.
Dhanka kale, Cabdirashiid Qorleex oo ah guddoomiyaha Ceelcadde ee gobolka Gedo ayaa shaaca ka qaaday in dhibaatooyinka kale ee haysta dadka ku nool Ceelcadde ay tahay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan mararka qaar gudaha degmadaasi iyo dhabagalka ay ku sameeyaan ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan.
Cadowga saameeyey gobolada Soomaaliya oo asagana dhibaatada saddexaad ku ah, oo wax alla wixii ummadaas ka dhaqdhaqaaqayo na ka qaadanayo, meelaha ay ku sugan yihiin dadkuna ay joogaanna aan wax samafalaho oo gaaraya aysan jirin. Horta dhibaatadaasa horta gobolka walaalo u badan waxaa laga arrimaha aan rabna inaan.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka ayaa waxaa laga soo sheegaa dhibaatooyin ay sababeen abaaro qaybo ka mid ah dalka laga soo sheego, kuwaasi oo mahadhooyin ku reeba dadka shacabka ah ayna dhaafaan xoolaha ay haystaan.